Inaynu maanta halkan isugu nimaadno innagoo gelbinayna wasaaradda dalxiiska, wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee uu hoggaaminayo saaxiibkay Sacad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda iyo dadka sharafta iyo karaamada leh ee ka soo qayb galay iyo bahwadaagta guud ee wasaaradda warfaafinta oo ku hawlanay siday arrintani u shaqayn lahayd. Kelmadun baan odhanayaa. Kelmadda aan odhanayaa waxa weeye, ka qaran ahaan waxaa tallaabadan loo qaaday in ummadda reer Somaliland ogaato, maadaama aanu nahay dad ummadda u shaqaynaya oo ummadda aanu u nahay dad u shaqaalo ah, ummadduna ay nagula xisaabtanto wixii loo qabanay. Madaxweyneha doorateen, madaxweynihii golo wasiiradu sii doorteen, wasiiradu madax kaley sii magacaabeen. Waxaanu idiin nahay dad idiin shaqaynaya oo ka yimid dadka Somaliland oo goobta joogay oo mudan inaad la xisaabtantaan. Wakhtigaasaanu idin dooranay, maxaad noo qabateen? Ka wasaarad ahaan iyo ka wasiir ahaan bolisiga wasaaradda maxaad nooga qabatay? Waxaanu rabnaa inaynan fahmin khalad. Kelmado badan oo si khaldan laysaga yidhaahdo ayaa jira. Wasaaraddu waxay leedahay siyaasad, waxay leedahay budget, waxay leedahay qaab loo shaqeeyo. Budgetku hadda wuxuu ku jiraa internetka, wuxuu yaallaa suuqyada wasaaradda. Wax qarsoon maaha. Shaqaalaha wax ka shaqeeya wax qarsoon maaha. Bolisiga ay wasaaraddu ku dhaqmaysaa oo wax daah furan oo intii aad ka soo gaadheen qof kasta aad ka arki wixii macluumaada ee u baahan sixid ama qofka in laga war loogu kordhiyo amaba habboonba inuu qofka muwaadinkii yidhaahdo arrintaa maxaa loo qaban waayo, ayuunbaa wasiirku wuxuu ku ekaanayaa oo aad su'aalihiinna ku ekaynaysaan idinkoo sharfan. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska wuxuu ka jawaabi karaa mas-uuliyadda uu qaranka u hayo ee daa'iraddaas. Wasiir kastana waa la soo istaajinayaa oo dalka ka mid iyo hay'ado kasta oo madax bannaan. Marka adigoo wasiirkii gaadiidka jidadka raba inaad ka hadasho, haddaad wasaaradda wasiirka ganacsiga weydiiso, waxay noqonaysaa inaysan arrintaasi meesha ku habboonayn. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idiin kala baxayaa wasaaradda. Waxaan runtii ku faraxsana inay wasaaradduna u soo diyaargarowday iyadoo hoggaankii oo dhani.